War degdeg ah daawadayaal, guluf xoogan ayaa waxa uu ka bilowday caawa Nuur Dugle, waxaana halkaasi laisugu geeyey Macaawisley fara badan oo la doonayo in ay weerar ku qaadaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal. Macaawisleydani waxaa horkacaya Senator Afcadey oo ah rag militariga ku takhasusay islamarkaana dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada yaqaana, horena ula soo dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo ciidamadani horkacaya culamo waaweyn oo u dhashay deegaankaasi iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal iyo heer state. Dadka deegaanka ee mas-uuliyiinta ah islamarkaana halkaasi maanta macaawisleydu ku horkacaya waxaa ka mid ah nin la yiraahdo Xildhibaan Xuseen Caraale oo ka mid ah dadka u dhashay beesha Abgaal islamarkaana kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaankani asaga naftirkiisu si gaar ah muuqaalkiisa waxaan ku eegi doonaa inuu u gafay beel Soomaaliyeed ee degta gobolada koonfurta, islamarkaana uu ku sheegay in wiilasha dagaalamaya ee Shabaab u dagaalamaya islamarkaana kusoo duulay gobolka Shabeellada Dhexe in ay yihiin wiilal laga keenay Tiyeglow iyo deegaano kale oo Baay iyo Bakool oo qayb ka ah. Waxaan kuu daari doonaa muuqaalkiisa iyo muuqaalo kale oo layaab leh halkaasi waxa ka dhacay iyo sidoo kale ujeedka ugu waaweyn ee maanta gulufkani loo kiciyey. Waxaa kaloo warbixinteena caawa ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaad muddo 20 maalmood ah ku sugan wasaaradda gaashaandhigga, ilaa ay haddana wax tallaabaha aan qaadin. Ma wuxuu la aaminsan yahay xaalka siyaasadeed ee wadanka ka jiro, mase waxa uu ka mashquulaa xisbiga uu Xasan Sheekh dhisanayo ayuu geeskiisa ugu mashquulay? Waxaa la filayay in Axmed Macalin Fiqi oo horey furinta dagaalka ka aadi doono. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute oo asagana gudoomiyihii ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ka ahaa gadoomiye oo asagana afka qabsaday islamarkaana yaaban. Waxaan kuu daari doonaa dhowr muuqaal oo aada la yaabi doonto islamarkaana ku cajabgeli doono. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Aan ku horeeye Xildhibaan Nuur Caraale, horta marka hore muuqaalkiisa ila daawo.
Aad magaca ku laheedeen oo laydinku yiqiinay oo ilaa 91-ka ilaa abtina waan idinku niqiinay dagaalkay ahaayeene, waxa horta laydinka rabay waa dagaalkii ogaan. Geelayna, arigayna, loodayna, gabdhahayna, waxayna inay qaataan, dhulkayna inay qaataan basay wallaahi raadinayaan. Wax kale la keena ilmahan carruurta ahoo xabashada ahoo meelaha laga soo xaabshay oo maaragtay laga keena Tayeglow iyo dhulkaana laga soo gurbiyey. Waa aqaanaa may ka yimideen, aniga waa helaa may ka yimideen, weliba halaalaan oo helaa may ka yimideen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan ilaaha mahad leh. Warkaygu ma soo gaara mase waa gaabaya? Maasha Allah. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xildhibaan Xuseen Caraale aa la yidhaahdaa. Dad badanoo yaqaana meesha waa joogaanoo wax badan isla soo marnay. Waxaan rabnaa, waa mahadsantihiin, Ilaahay yaa saaka isugu kaaya keenay Wargaadhi, eel Wargaadhi. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan iyagana salaamo mas-uuliyiinta qaranka ee halkaan fadhida, halkaan taagan maantay oo maaragtay meel kasta ka timid. Waxay u yimideen waa cadowga khawaariijta ah ee goofkayni iyo gurigayni iyo geelayni iyo arigayni iyo loodayni haysta ayay u yimideen. Waxa laydiin sheegaayo waxaan malayhaa haddii Wargaadhi la yidhi walaxaa taqaaniinaa laydiin sheegow haayaa, waaba waxaad ku magacawneedeen waa dagaal. Dagaalkaad ku magacawneedeen aa laydiin sheegow haaya, wax kale ma ah, wax kale laydinma sheegow haayo. Qur'aan soo akhriya laydinma dhow haayo, ganacsi kale noo aada laydinma dhow haayo. Waxaad magaca ku laheedeen oo laydinku yiqiinay oo ilaa 91-ka ilaa abtina waan idinku niqiinay dagaalkay ahaayeene, waxa horta laydinka rabay waa dagaalkii ogaan. Intaas ma qaadateen? Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno nimankan ka soo yaacay halkaan ka yimid oon la garanayn heerkay yihiin, diris nala maahin, abtiris nalama abtirsadaan, wax nagalama dhexeeyaan. Waxay u roo ordayaan geelayna, arigayna, loodayna, gabdhahayna, waxayna inay qaataan, dhulkayna inay qaataan basay wallaahi raadinayaan. Wax kalay raadinayaan oo ka maqan uma jiraan, sababtoo ah diris nala maahin, xay naga soo jersheen. Midna ogaada, ha la yaabinin, la yaabi mayno. Dadka waxaa la yidhi Waa la soo waa waxaa soo jabay, lama soo jebin. Waxay ku dambayhe bahasha, waxaa la yidhaha intay ku dambayhe haala guushu, intay ku dambayhe haala, intay ku dambayhe. Aniga waa hubaa in khawaariij laga adkaanayo Ilaahay idankiis. Ilaahay ayaan kaashanaynaa. Waxaana u malayhaa meel kasta maantay. Aniga hadda ma imaan 25 sano halkaan dhulkaan sooma marin, maantaa iigu horraysa. Haddana ma rabo inaan dib u laabanno, ee waxaan rabaa nimankan may ka yimideen in lagu celsho. Haddii la laayo in le'daanna okay waayo, ay leedaana qurjub laga dhigana waa ku faraxsanna. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa ku faraxsannahay saraakiisha. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ninka la yidhaha Korneel Xasan Dhicisow Xasan oo dhaawaca isagoo dhaawaca iska dagaalamaya wuxuu aaminay hal mar inuu dhimanayo, usan lama joor dhimanayn, hal marow dhimanaa. Adiga maalintaada minay 1000 xabadood lagugu rido, mayse danto lagu yeelo, kuugu maalintaada lagaa reebi maayo, kuugu darsami mayso. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Dagaalkaasaan rabnaa, anaga wax kale ma rabno. Cadowgaas qoragaad idinku watiina wataa, wax kale ma wato. Idinkamana raganimo badno, dagaalna waa laydinku yaqaana. Anaa idinka raganimo badnayn, anaa huba inaysan idinka raganimo badnayn. Kuwa la keena ilmahan carruurta ahoo xabashada ahoo meelaha laga soo xaabshay oo maaragtay laga keena Tayeeglow iyo dhulkaana laga soo gurbiyey, waa aqaanaa may ka yimideen. Aniga waa helaa may ka yimideen, weliba halaalaan helaa may ka yimideen. Waxaan u malayhaa noo soo naqamaayaane mar kale weligoor noo soo naqamaan. Halkaan mar ma naga celi kartin, halkaan mar dib u laaba ee laaya laaya, yaysan noo soo naqan. Laaya nacalaa ku yaala, haba naga dhamaadaan, raalli ahaadhaya, haba naga dhamaadaan, naga dhaafaa, yaysan noo soo naqanin kuwaana, yaysan noo soo naqanin. Waa mahadsantihiin, waa ku dheeraada xoogo xamaasaday qaadaye. Ma aha ilaa dalka Soomaaliya meeshi Shabaab ka jooga, Alqaacida ka joogto oo nimankaas khawaariijta ka joogaan, Wargaadhi Jaw iyo Aadan Yabaal iyo ma aha Daarunicmo iyo Ceelbacad iyo dhulkaan iyo ma aha laydinkama rabo. Waxaa laydinka rabaa meel allaa dalka Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Gamboon, meesha khawaariijtu ka joogto inaad tagtiin. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Guulaysna, waa mahadsantihiin. Warkayga intaasaan kusoo koobaa. Warkaynuna intaan hadda war badan way ku jiraan, laakiin intaan ahaa maaye, waa ka badan doonaa, waana isu imaanayna, waan isku soo laabanayna. Waan mahadsantihiin.
Horta aad iyo aad mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloo aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan Shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la ogyahay. Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beijadka ku aragteena waa aragteena oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya, Igeeya Geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u ogeynay, Allah u naxariisto, oo wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan yidhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadna, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda la isgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma hortaanti daarta horte dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay nimankii gafuurada xumaa geeriyow timida, gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardarooyaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu gala goor habeenbara. Ma ogti horta yaa gamaarkooda waa to u kaco godadka waaweyn. Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey: Galguduudiya Ceeldheer raggii gulufka u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye, niman yahow Shabaab wow go'o wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygan waay marka ereyga labaad kaasa beere beere. Allahu akbar, beere. Soomaaliya ama cidda ay qusayso ereyga aan weydiiye waxaa waaye: mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Wax iiga jawaaba lama hayo. Jawaabtii ragga laga rabo raggan waaye marka. Sooma Soomaaliya, Soomaaliya.
Welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo.